Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi tobankan dambe wuxuu bixin jiray dadaal uusan bixinin wakhtiyada kale. Wuxuu u dadaali jiray si uusan u dadaalin bisha inteeda kale. Dadaal siyaado ah oo laban laaban oo aada u kororsan ayuu nebigu la imaan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sababtu waxa weeye tobankan dambe waxaa la dhihi karaa waa bisha lafdhabarteedii wey, dhuuxii waay, meeshii ugu muhiimsanayd bisha waay. Waxaa ku jira habeenkii leylatulqadriga ahayd, sida nabigeennu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaad ka raadisaan buu yidhi tobanka dambe ee bisha, haddana habeenada tirada isdheer. Xadiid khaasa wuxuu ku tilmaamay nebigu sal alla alay wasalam habeenka 27aad. Axaadiista qaarkood waxaa ku sugan 21 habeenkay ahayd in leylatulqadri ay noqotay, laakiin nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi la halmaansiiyey. Saxaabadu markay amaaraadkii calaamaadkii ay fiiriyeen, sida uu tilmaamay 21 bay ahayd. Taasi waxay tilmaamaysaa habeen gooniya oo loogu tashan kara ma jiree, waxaa suurtagal ah tobanka in ay sanadba habeen gasho. Waxaa dhici karta inay sanad 21-ka gasho, sanadna 23-ka gasho, sanadna 25-ka la geliyo, sanadna 27-ka, sanadna 29-ka. Marka adiga waxaad haleeli kartaayood hubtaayu waxay tahay markaad tobankaba dadaal bixisoodan kala goynin inaad helayso, shaki kuma jira. Markaa saas daraaddeed baa nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, war inta kale oo dhan haddii lagaaga xoog batood kari weydo oo lagaaga qaalib noqdo ama aad ka caajisto, toddobada dambe ku taagsa buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed habeenkaasaa ku jira. Si gooniyuu nebigu u raadin jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, leanna waa jawhar wax walba ka qaalisan in la raadiyana ay tahay. Sannadaha mid ka mida nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh tobanka bisha ugu horraysuu ictikaafay isagoo raadinaya leylatulqadri. Haddana tobanka dhuxuu ictikaafay isagoo leylatulqadri raadinaya. Tobanka dambay jirtaa baa layidhi. Markaasuu tobankii dambe haddana ictikaafay nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxay raadintaa la raadinayo ahmiyadda ay leedahayba waxay tahay miduu qur-aanku tilmaamayo, waa habeen camalka lala yimaado, khayrka lala yimaado, daacada lala yimaadaayey ay ka khayr badan tahay 1000 bilood oo iyadu aynan ku jirin khayrkiiyo daacadii lala imaan lahaa. 1000 bilood oo iyada aynan ku jirin oo zamanka intiisa kale ah khayr iyo taaco aad la timid iyo dadaal aad bixisay baa waxay ka khayr badnaanaya hal habeen dadaal iyo khayr aad bixisay. Ilaahay fadligiisa waaye, deeq waaye, hibo weeye ummadda Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ilaahay ugu deeqay. Cimrigeedaa lagu kabay, lianna halkaa habeeni waxay u dhigmaysaa 83 sano iyo ziyaaday u dhigantaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa mahad iska leh deeqdaa uu ummaddan siiyey, noogu deeqay. Laakiin nacaska caqlilaawaha ah waa ruuxa intay martay aan ka faa'iidaysanin, sidaana ay ku dhaaftay. Nabigeenna wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh ramadaanka markuu ka hadlayey, fiihi leylatun khayrun min alfi shahrin man xurima khayraha faqad xurim. Ninka la qadiyey ma taqaanaan? Ninka shaqigee inkaartu ku dhacday ee qatan ma taqaanaan? Waa ninka leylatulqadri khayrkeeda laga qadiyey waayo. Sidaas daraaddeed ayaa nebigu sal alla alay wasalam dadaalkaa siyaadada u bixin jiray si uu habeenkaa u helo oo uu u haleelo oo uga faa'iidaysto salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Ummaddiisana waa u jiday in dadaalkaa ay kaga dayato nebiga sal alla alay wasalam.